Maxaad ka taqaanaa xayawaanka shabeelka? Shabeelku waa xayawaanka duurjoogta ugu xooggan uguna caansan dhulka Afrika iyo Aasiya. Wuxuuna ka tirsan yahay qoyska bisadaha waaweyn. Wuxuuna caan ku yahay xawli iyo xoog iyo xeelad ugaarsi. Taariikh ahaan, shabeelku wuxuu soo jiray kumanaan sano, laguna arki jiray dhul ballaaran oo Yurub iyo Bariga Dhexe ah. Inkastoo maanta ay ku yaraadeen keliya kaymaha iyo dhulka aan la tegin. Waxaa loo yaqaanaa astaan geesnimo iyo awood iyo ilaalin. Dhaqamo badan oo Afrika iyo Aasiya ay ka mid tahay, shabeelku wuxuu leeyahay muuqaallo qurux badan ay ka muuqdaan calaamado dhibic iyo madow ah oo ka dhigaysa mid si fudud ugu dhuunta deegaanka. Maanta shabeelka wuxuu ku socdaa khatar dabargo sababo la xiriira ugaarsi sharci darro ah iyo sidoo kale dhulka oo yaraaday. Bal daawade, adiga aan su'aal ku weydiiya, xayawaankeed jeclaan lahayd inaad taariikhdiisoo kooban ka soo hadalno? Sidoo kale channelka follow dhaha.